Maanta inaan idinsoo booqanno, ujeeddadeennu waxay ahayd howl aan wadna muddo oo ku saabsaneed dad xoogaa tabasho qabay oo arrimaha doorashooyinka iyo broseskaas wax ka qabay oo aan la wadnay oo aan meel fiican soo gaarsiinaan rabna inaan maamulka soo gaarsiino in mataqaanaa arrintaas si nabada lagu soo dhammeeyo. Maxaa yeele, saa ogtihiin, dalkan Soomaaliya guud ahaanba wuxuu ka soo daalay conflict iyo kala duwanaansho. In la isdhegaystana waa muhiim mararka qaar, haddii la wada hadlaana xal ku yimaadaa. Marka in intaan doorashada la gelin in mataqaanaa arrimaha taagtaagan lasoo dhammeeyo, runtii meel fiican inay soo gaareen. Marka waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysano. Annaga ujeeddada aan leenahay waxay tahay inay waxa dhisma ay ku dhismaan nabad. Maxaa yeele, hadda iyadoon colaad jirin oon kala ra'yi duwanaansha jirin yaad ogtihiin inaan meel dheer la gaarin. Marka waxa meel lagu gaari karo waa nabadda. In la kala aragti duwanaadana waa shay dabiici ah, laakiin waxaa muhiima dadku inay awood u leeyihiin inay intay wada hadlaan, heshiiyaan, hore u soco karaan. Maxaan ku idhaahdaa, maadaama maamulka ay gacanta ku hayeen dadkii loo doortay, annaga waxaanu arkayna mar walba inay habboontahay in la dhiirigeliyo. Marka waxaan leenahay, dalkan waxa burburiyey waxa waaye awoodda dowladda laysku dulmiyo. Aniga waxaan jeclahay runtii inaan isku dayo ilaa xad inaan runta ka sheego dhibaatooyinka dalkan ka jira. Awoodda dadku waxay u wakiishaan dadkaasu, haddaysan dadka ugu adeegin ay ku dhibaateeyaan, waa laga yaabaa maalmo iyo inay kusii joogaan sidaas, laakiin waxaa laga dhexlaya wax fiican ma aha. Marka Soomaalidu inay ka waantoobaan runtii oo loo jeesto in dadka loogu wanaag sameeyo, loogu cadaalad faro. Maamulku wax kale maa, waa dadka inaa u adeegto. Runtii guddoomiyaha waa ku ammaanaya, dadka ugu badan oo ammaantiisana soo gaarto waaye. Xilliyadii ay jireen maxay fatahaadaha, guddi aan soo dirnay oo la kulmay, runtii ammaan badan ay ka soo sheegeen. Waa dhiirigelinayna, waana nimaan naqaano oo runtii aan soo wada shaqaynay. Marka inaad meel weyn ka joogto iyo inaad meel yar ka joogto dowladnimada shardi ma aha. Shardigu waxa waaye meesha aad joogto maxaa ka samaysa, maxaa u qabatay dadka, cadaalad ma u samaysa. Awoodda aan leedahay inaadan cidna ku dulmin, cid ku fogaynin, cidna ku soo dhowaynin, muhiimaddu taas waaye. Waana mabaadi' guura, cid gaar ahoo loo wada ma jirto oo dalkoo dhan aan rabnaa inay ka hirgasho. Marka qofkii la raba inaa u adeegto, hadduu adiga dulmi kaa tabto oo waa yeeli karaa u tiraahdo, dhaqankaas waa dhaqanka dalkan burburiyey. 30-kii sanoo lasoo dhaafana halkaasaan taagnayn. Marka waxaan doonaynaa in caqligaanu meeshaas uu ka koro. Dastuuraa noo qoran, dastuurkaas la ilaaliyo, qof la arkaba xuquuqdiisa loo ogolaado, waajibaadkiisa uu guto sida ugu wanaagsan, qofkii ka leexdana ay jirto abaalmarin u qalanto oo tii sharcigu sheegay ah. Yacni sidaas waa dowladnimadu. Dowladnimadu ma aha anaa awood leh, anaa madaxa ma aha. Dowladnimadu waxa loo wada siman yahay, qofka meel oo ka taagan yahay. Qofka xaaqaya guriga iyo qofka madaxda xuquuqay leeyihiin siman, waajibaad kala duwanna waa leeyihiin. Marka qof la arkaba haddii lagu ixtiraamo tiisa, waxaa imaanaysa in uu dalku horumar gaaro. Waxa ummaduhu ku guulaystaanna waxa waaye isfahamka. Yacni dalkan hadda aan joogno ama magaaladan aan joogno ama deegaankan Hirshabeelle wuxuu ka mid yahay meelaha ugu barwaaqada badanna. Webiyaa mara, baday leedahay, laakiin haddana waa burbursanta. Jidka hadda maanta aan soo marayna waa arkayseen. Haddaan isxilqaam iyo dadaal iyo ummadda in wax loo qabto aysan jirin, waxba lama gaarayo. Marka waxaan dhiirigelinaynaa horumarka, waxaan dhiirigelinaynaa isfahamka, waxaan dhiirigelinaynaa ummadda Soomaaliya wadajirkeeda.